Taqaana male, waa caasi waalidiin, way ku qayishay iyadii gabdhaheeda ku qayileen iyo kii qabo mooryaanka alkulista ahaa.
Marka hooyaday ma dhici kartay dhahde. Hooyaday, hooyo, waxaa meeshaan maanta haddaa videoga daabatid, anigaan ku dhaaranayaa gabdhahayga waa la farxumeeyey, aqbal.
Waxaa la dhahaa Cusmaan Cabdi Aadan, Fartuun Cabdi Aadan walaalkeedaan ahay. Waxaan yacni faraha bulshada yacni ay ku wado waa been, wax ka jira ma jirto. Waa caasi waalidiin, waalidkeeda caasi ay ku tahay.
Hadda kahor baa lacaga adduunka loo aruuriya, lacagaha adduunkay ku dhufsatay oo waan xanuunsanahay dhahdo, minkaa layga haayaa oo qaxootiga lacaga badan looga aruuriya. Lacagtisay lacagihii meel kasta oo meel dalxiisba dalxiis waadis, lacagtii way ka dhammaatay. Lacagta hadday ka dhammaatay, hadda meelay aada malahan, gabdhihiina way ka hallaaween, Xamaray kusii daysay lacagihii. Haddana lacagihii u baratay inay lacagihii qaadatay rabtaa lacag lamid ah, beentaasi soo dhoodhoobtay.
Baadiye markuu geeyay gabadhii uur le waatay guri kusoo laabatay oo la dhahay yaa ku uureynayaa? Aabbay dhahday. Qisadaasay ku dhacday, qiso dhacday waa adduunkan wax walbaa ka dhacaya.
Gabadhii baraha bulshada ka hadlaysay hooyadeed Fartuun Cabdi Aadan la dhahayay baan hooyadeed baan ahay. Waxay sheegaysoo dhan oo baraha bulshada ay dhigtay, gabadhaas waa caasi. Iyadoo yarba igu caasiyowday, haddana iyadoo weyn oo intaas la eg baa ma aragtaayay ay anigu hadda waxaan aan la yaabay oon la kafaaray. Waa caasi waalidiin. Aabbaheedoo sakaraada hataa muslim u sheegay, waxay tiri war anigu dad ima dhalin bay dhahday. Yaa aabbaheedna horey buu u habaaray, anigana horaan u.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan idilkiinba, waad maqlayseen, waadna dhegaysanayseen. Maalmo ka hor maxaan halkan ku baahinay ee Fartuun Cabdi Aadan oo leh gabdhahaygii balwad bay barteen, waana la kufsaday, ayadoo leh ayaan baraha bulshada aad maqlayseen, waana soo innagoo ka hadalnay. Oo markaa waxaan uga hadlaynay danqasho aan u danqannay duruufaha maanta jiray iyo adduunka. Ee dabcan waad maqlaysaan gabadhan Fartuun Cabdi Aadan waxaa soo hadlay hooyadeed ood dhegaysanayseen, waxaa soo hadlay wiilka ay ku tuhmaysay wiil gabadh gabdhaha uga faraxumeeyey ama maya waa wiilashan la gabadhahan la dhashay, iyo walaasheeda iyadana ka hadlaysa oo lacag bay loo aruuriyey, baraha bulshada looga aruuriyey, dalxiis bay oga baxday. Waxaa la yidhi hal xaaraam ah ama hal booli ah niirig xalaal ma dhasho. Maamaah kaleaan inii sheegayaa anigoona ku fududaanaynin. Waxaa la yidhi hashmaankee gaday ma masaar bay laqday. Marka qof asagiiba aan wanaagsanayn dad ku dhala, bal ka warran. Lacag baa baraha bulshada looga aruuriyey, waa loo dirnaxay. Dadka Soomaaliyeed waa dad wanaagsan 100% yaan dhihi karaa. Waa dad lacag baa loo aruuriyey. Waxay sabay markaasi sida waraha wararka hoose la sheegahayo, walcilmu cinda Allaahi, inay lafteeda ay tahay sida kaleba waaba khaaq bay leeyihiin, ayada lafteedaaba saasay leeyihiin, warar baa saa leh. Maxaa yeelay bal qoftan muuqaalkeeda bal si fiican u fiiri, ma qof wanaagsan buu kuula egyahay? Dabcan qofkii hooyadii aabbihii hoos aabbihii aabbaheedoo sariir saaran yidhi aabbow ii imow i daryeel, tiri wax aabbo oon leeahay ma jiro, wax dad iyo ehel iyo aqribo iga dambaysana ma jirto, ma qofkaasaad yaa liibaanaya oo ku tuuray? Mithaal yar baa inii soo qaadayaa. Habaarku waalidkii inuusan caadi ahayn, laakiin ducadiisi si deg dega loo aqbalaa, laakiin habaarka dib baa loo dhigaa. Laakiin markay soo go'do habaarka khatar weeyaan. Intaan habaarka u gelin, Hadda ka hor baa waxaa dhacday baa la yidhi, nin baa wiilkiisaba wuxuu yidhi: "Aabba, ritigan sii qaad, xoolahana sii qaad, raashin oo soo sii," xilli jidaal kulal uu jiro, abaar kulal ay jirto. Oo weliba wuxuu ku dhahay: "Waad khamaar jeceshahaye, lacagta ha ku khamaarine, raashin inoo soo sii, jilaalka ka baxne." Ritigii iyo lacagtiiba wuu ku khamaaray, wuu ku qayilay. Waxaa loo soo markii la dahsaday yaa xog yaa la keenay, waxaa la yidhi wiilkaagii ritigiina waa laga qaatay, wuu gatay, lacagtiina eberwey meel iska taagnaa. Wuu habaaray. Marka wuxuu yidhi: "Ilaahayow, haddii aan dhalay oo minidayda uu yahay asagoo qaawan oo ushii uu ku kaxayay ritiga wata, ilaahow waddadan ka soo bixi, halka hortaydana ha jilba joogsado oo jilbaha ku istaagsado, naftana ha kaga baxdo." Cishadii uu saadhi, cishadii kale soo ordi yuu imaaday, halkii buu marka jilbaha dhigtay, naftuna kaga haaday. Dee dabcan ehlunaar weeye ninkii waalidkiisii u habaar sooma. Ilaahna wuxuu leeyahay: "Qadaa rabbuka anlaa tacbuduu ilaa iyaahu wa bilwaalidayni ixsaanan." Labada waalid waa haddaan ada wanaa u gelin, waa ku dhammaatay. Waa kii nabiga dhihi jiray calayhi salatu salaam, asagoo fuulahaya raba inuu khudbeeyo: "Aamiin, aamiin." Oo saxaabada weydi: "Waxaad u tira aamiin noo sheeg." Oo ku yidhi: "Jibriil baa ila hadlay, saddex qodob igala hadlay," buu yidhi. Wuxuu yidhi: "Ninkii soon dartii soon soo galay, sababtii lagu dambi dhaaf waaye, naarta Allah ku fogeeyo. Magacaaga oo Nebi Maxamed calayhi salatu ninkii maqla oo ku salli waayana, naarta Allah ku fogeeyo. Aamiin dheh," buu yidhi. "Aamiin baan dheh," buu yidhi. Ninkii labadiisa waalid ama midkood soo gaadhay oo sababtooda jannada ku geli waayena, naarta Allah ku fogeeyo. Aamiin dheh, aamiin baan dhahay buu yidhi. Saa darteed hooyadeed baa hadlaysa qoftani oo leh waa khaa'inad, waa beenaley, gabdhaha iyadaa Xamar geysay, duurka iyadaa gelisay. Waxaa artay ee gabdhaha social mediaha isticmaalaya dhex fadhiya aad artaan in war gabadh waxa lagu tala waad garanaysaa, nin walba wuu garan, ama gabadh ahow ama wiil ahow ama aabbahow, laakiin gabadh shayga la yirahdo, naag shayga la yirahdo, wixii lagu talagala waa la garanayaa, waa laga dharagsan yahay. Marka gabadhaha iyadaa halaysay garbaheedii, iyadaa halaysay. Hadda iyadaa hore u halowday, laakiin iyada gangistiri ba noqotay, laakiin kuwan iyadaa dabka ku shubtay. Raggii baa walakan Maxamed, gabar qof kastaba uu ka dharagsan la yidhahdo hilib waa hilib bisil, kuwaa laga yaaba inay caaradaan yaro hilib bisil saan kuna hataa qof kastoo shaydaan baa kusoo yaa kusoo hamin sooma, waana u jilicsanta gabadha u jilicsan sooma. Saa darteed gabadhan tafaasiil badan baan ka keeni doonaa hadduu Ilaah yiraahdo, xaafaday degan tahay iyo magaaladay degan tahay iyo guddoomiyaheeda o dhan, information oo dhan baan keenaynaa. Hase yeeshee waxaan gabadhaasi bulshada aan u sheegaynaa inay beenaley tahay, hooyada iyo waalidkeedii dadka oo dhan ay soo sheegeen inay caasi waalideyn tahay, ehlunaarna ay tahay. Qof wanaagsan inay sabab tahay inay toobad keento oo waalidkeeda u imaato oo aabbee sarsare u imaato mooyeen, ilmaheeda saasuu noqon doonaa. Waa kaa wiilkeeda yar ku leeyahay hooyaday waa beenaley, been bay sheegaysaa. Soo khatar maaha? Ilmaha hadduu ku dhaho xumaan kugu timaado, wejiga qosado sotii waryaa sotii kuma dhalin la dhaho, soo maha? Waa mucjiso weeyaan. Saaxiibayaal, inta in ka badan baan ila soo wadaagi doonaa insha Allahu tacaala. Like saara oo meel fiican gaarsiiya muuqaalkan. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina.